Iiraan waxaa ka soo yeeraya war aan dhagaha u roonayn. Maraykankana wuxuu rabaa in uu dagaalka ka baxo isagoo guul sheeganaya. Maxaa soo kordhay? Faahfaahinta muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadanno. Trump xaalka ayaa ku adag. Bulshada iyo mas'uuliyiinta Ameerikaanka oo dhan ayaa eedeynaya. Su'aalo ad adag uusan xilligan jawaab u heli karina way hor yaallaan. Waxaa aad isu dhimay kaydka hubka ee Maraykanka. Waxaa laga soo saaray hub qaali ah oo qiimo aad u badan Maraykanka ugu fadhiya. 12 askarina waa laga dilay. Hadda Trump waxaa hor yaalla su'aalo ay ka mid tahay: maxaa faa'iide oo dagaalka noogu jiro? Maxaa nooga soo kordha oo aan ka ahayn khasaare maal iyo naf intaba leh? Bulshada iyo qaar ka mid a mas'uuliyiinta Aqalka Cad waxay ku doodayaan: maxaa dagaalkan u gashay adigoon saadaalinin caqabadaha ku soo wajihi kara? Su'aashan iyo su'aalo kale oo badan oo uusan Trump jawaab u haynin ayaa hor yaalla ninka odaygaana. Xaaladda ayaa ku adag. Hadda wuxuu qorsheynayaa in uu dagaalka si sahlan uga baxo isagoo uu guulo sheeganayo, laakiin Iiraan waxay wacad ku martay Maraykanka in uu dagaalkan ka bixi doono isagoo dhutinaya, dhimasho iyo dhaawacna wato. Khasaaraha Maraykanka soo gaaray keliya labadii maalin ugu horreysay wuxuu ahaa 5.6 bilyan oo dollar. Ma aha dhaqaale yar, waa miisaaniyadda Soomaaliya 5ta sane ee soo socota. Intaana waxa uu ku khasaaray 2 maalmood oo keliya. Maalmaha kale ee dagaalkana wuxuu maalin kasta khasaarayay $1 bilyan. Maraykanka waxa uu wajahayaa xaalad adag. Haddana waxa uu rabaa inuu dagaalka ka baxo, laakiin ballanqaadka Iiraan ayaa ah in ay Maraykan diri doonto isagoo dhimasho iyo dhaawac wato, aadna u murugaysan, kana shalaynaya wixii uu sameeyey. Saamaynta dagaalkan ayaa durbaba laga dareemay caalamka. Hadda dowladaha Ruushka iyo Turkiga waxay isku dayayaan inay dagaalka joojiyaan. Iiraan, kadib khaarijinta mas'uulkii ugu sarreeyey dowladda iyo saraakiil sarsare, hadda waxay si toosa u qiratay in gantaalada Maraykanka Israa'iil ay dhaawaceen hogaamiyihii cusbaa ee daraad un la doortay. Laakiin Iiraan uma joojin doonto waxyaabaha dhacaya. Shacabkeeda waxay u muujinayaan dowladda garab istaag badan. Dowladdana sidoo kale waxay kalsooni buuxda ku qabtaa shacabkeeda. Israa'iil waxaa ku socda duqaymo culus, waxayna isku dayaysaa in indhaha caalamka ay ka qariso khasaaraha soo gaaray. Heer waxa ay gaartay ay warbaahinta ku cadaadiso inaysan wax ka duubin meelaha uu khasaaraha ka dhacay. Laakiin si walba isugu dayeen inay wax qariyaan, muuqaaladan ayaa ka soo baxay dhanka Israa'iil. Tel Aviv waxaa ka muuqda burbur aad u badan, waxaana gudaha Israa'iil laga soo warinaya dhimasho iyo dhaawac. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadano. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hannaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.